Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Puntland oo faragelisay xiisada ka aloosan Galmudug iyo wadahadal dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshe cusub u dejinaysa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland oo amar culus kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanadeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dib u dhigay qorshe ka dhan ahaa dad ay Soomaalidu ku jiraan. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo soo bandhigay qorshihii ay kaga bixi lahaayeen Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey afgembigii fashilmay ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii la joogo xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, soona guda waajibka Alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka wafdigii dowladdu ay u dirtay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka dalbaday in wafdiga dowladdu ay Xamar ku laabtaan, haddii kale uu isaga tegi doono magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay inay haatan ku jiraan xalinta xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaloosan madaxtooyada Galmudug iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan xubnaha wada dadaalada lagu doonayo in lagu wada heshiisiiyo Xaaf iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan jirin wax ka soo naasacadaaday dadaalkooda, islamarkaana uu madaxweyne Xaaf weli diidan yahay la kulanka wafdigii dowladda, ayagoo rajo xumo ka muujiyay inay soo fariistaan madaxweyne Xaaf iyo wafdiga ka socda xukuumadda Soomaaliya ee gaaray magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug kol hore. Sidoo kale wararka uu helaya Garaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xaaf uu la xiriiray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, isagoo kala hadlay in beesha caalamku ay soo farageliso xaaladda qasan ee Galmudug. Waxa ay ka wada hadleen safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sidii loo dejin lahaa xiisada siyaasadeed ee iminka ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana safiirka Maraykanku uu sheegay in beesha caalamku ay isku dayeyso inay wax ka qabato xiisada iminka ka taagan Galmudug, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo shaqaaqooyinka iyo xiisadaha siyaasadeed ee kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug. Safiir Donald Yamamoto wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo in xasilooni siyaasadeed ay ka dhacdo Soomaaliya oo idil, islamarkaasina Soomaaliyada uu Maraykanku xasiloonida la doonayo ay qayb ka tahay Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanka, wax walba oo jirana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safiirka u caddeeyey ashtakada uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ballaaran ay ku hayso deegaanada Galmudug, islamarkaasina wafdi si sharci darra ah kusoo degay ay usoo dirtay caasimada Galmudug iyagoo aan wax fasaxa ka haysan Galmudug. Wafdigaasi oo uu sheegay madaxweyne Xaaf inay ka dambeeyeen qaska iyo xiisada siyaasadeed ee iminka ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf wuxuu safiirka ka codsaday in beesha caalamku ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadasho faragelinta ay ku haysa Galmudug, islamarkaana dowladda ay ku qasbaan inay joojiso faragelintaasi. Dhinaca kale waxaa jira qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo garab istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana la saftay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu garab taagan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna madaxweyne Deni sheegay in waxaa ka socda magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ay yihiin ficilo qaldan oo aan loo dul qaadan karin, islamarkaana dowladda federaalku ay weerar ba'an ku qaaday Galmudug. Wuxuu sheegay madaxweyne Deni in Puntland ay garab taagan tahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ay kasoo horjeedo cadaadis iyo iskuday kasta oo lagu doonayo in madaxweyne Xaaf lagu qasbo inuu xafiiska banneeyo. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya looga baahnaa inay wadada sharciga usoo martay Galmudug, islamarkaasina aysan qalalaasa iminka ka abuurin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland ayaa u caddeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in maamulkiisu uu kala shaqayn doono sidii Galmudug xasilooni siyaasadeed ay uga dhici lahayd. Iminka waxaa magaalada Dusmareeb ka taagan xiisadii ugu ba'nayd oo siyaasadeed oo u dhaxaysa Maamulka uu horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo magaalada Dusmareeb ay kusoo dhoweeyeen garabkii hore Ahlu Sunno ee ku biiray Galmudug, kuwaasi oo heshiis qarsoodi ah oo madaxweyne Xaaf uusan waxba ka ogeyn la galay Villa Soomaaliya. Waxayna taasi keentay in Xaaf iyo garabkii hore Ahlu Sunno ay laba u kala jabaan, islamarkaasina madaxweyne Xaaf uu ku goodoonsan yahay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Dhanka kale, ciidamo wata gaadiid dagaal oo uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad oo shalay lagu celiyey deegaanka Godin Laba ayaa la sheegay in ay markaas yimaadeen deegaanka Mareer Guur oo qiyaastii 28 kilomitir u jira magaalada Dusmareeb. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaankaasi ay sheegayaan in ciidamada uu wata wasiirku ay dib ugu laabteen deegaanka Godin Laba, waxaana ciidankaasi la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku amray in ay xaalada dejiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Dusmareeb, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaalada uu wasiirku wada ee uu ku doonayo in madaxda Galmudug ay markaasi aqbalaan in doorasho ay ka dhacday Galmudug bisha soo socota. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in ciidamada taabacsan isaga ee ku sugan duleedka magaalada Dusmareeb uu fariin u diray, isagoo u sheegay inaysan halkaasi soo dhaafin oo ay muddo 24 saaca kadib ay ka warsugaan go'aanka uu soo saari doono madaxweyne Xaaf. Wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo ciidamadaasi wata ayaa sheegay inay doonayaan inay soo badbaadiyaan madaxweynaha Galmudug, islamarkaana madaxweyne Xaaf uu ka dalbaday in ay markaasi ka warsugaan sida uu wasiirku sheegay. Wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay tagaan magaalada Dusmareeb si ay halkaasi uga soo kaxeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xiisada ka taagan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana la qiyaasi karin halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, balse saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa sida ay wax isku bedelaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe cusub oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana wuxuu xusay in dowladdu ay keeni doonto qalab casri ah oo amniga lagu xaqiijinayo. Isagoo sii hadlayay Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ballan qaaday in wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho la qafiifin doono lana furi doono, kuwaasi oo uu tilmaamay inay noqonayaan jidcadayaasha dhex mara xaafadaha degmooyinka oo keliya. Waxaan ballan qaadayaa jidadka inaan qafiifin doono, meelaha xiran waa jidcadayaasha oo keliya, jidcaddo kastana askari lama geyn karo, marka qalab casri ah ayaan u keenaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo. Ha la dulqaato amniga, qorshayaal badan ayaa nooga degsan, ayuu yidhi wasiir Islow oo ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaar ka mid ah lagu jaray dhagxaan waaweyn, waxaana laga furay oo keliya meelo ay maraan mootobajaajta oo keliya, iyadoona qorshahaasi lagu sheegay mid lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse wasiir Islow wuxuu iminka sheegayaa in dowladdu ay dhowaan keeni doonto qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina lagu qafiifinayo xirnaanshiyaha wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo shacabku ay dhib weyn ku qabaan. Wasiirka ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday inay dul qaataan, islamarkaasina ay ciidamada ammaanka ku garabsiiyaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana lagaga hortagi lahaa cid kasta oo isku dayaysa inay wax u dhinto ammaanka caasimada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in dabaaldega munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya awgeed amniga magaalada Muqdisho la xoojin doono, islamarkaasina amniga caasimaddu uu noqon doono mid heer sare ah maalmaha soo socda, oo dowladdu ay keeni doonto isgoysyada Muqdisho ciidamo hor leh si ammaanka gacanta loogu dhigo. Deegaanada Somalilandna, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa soo saaray amar uu ku mamnuucayo in Somaliland laga dhiso deegaanadeeda taawaro cusub oo isgaarsiineed ilaa ogolaanshiyo looga helo wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay in arrintaasi loo raaci doono nidaam wasaaraddu u dejisay, iyadoo laamaha ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii amarkaasi u hoggaansami weyda. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa lagu sheegay in looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiintu inay qaataan amarka wasaaradda.
Isgaarsiinta Somaliland ay soo saartay ee ku aadan inaan taawaro cusub laga hirgelin karin deegaanada Somaliland iyadoo aan wax amara looga haysan wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay la socon doonto dhaqdhaqaaqa isgaarsiineed ee Somaliland si tayo loogu yeelo hanaanka isgaarsiinta ee deegaanada Somaliland. Deegaanada Somaliland waxaa ka hana qaaday sanadihii u dambeeyey shirkado isgaarsiineed oo markaasi isgaarsiin heer sare ah oo casriya keenay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo iminka Somaliland ay doonayso in la mideeyo awoodooda, islamarkaasina sare loo qaado. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dib u dhigay qorshe ka dhan ahaa dad ay Soomaali ku jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib u dhigay qorshe cusub oo lagu masaafurin lahaa dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa sida sharci darrada ah ku jooga dalka Maraykanka. Go-aanka masaafurinta ah oo soo baxay maalin ka hor ayaa Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in muddo 2 toddobaada uu dib u dhigay qorshahaasi masaafurinta ah, isaga oo sababta ku sheegay in uu aqbalay codsi uga yimid mudanayaasha xisbiga Dimuquraadiga ah ee dalka Maraykanka. Maanta oo Axada ayay bilaaban lahaayeen howlgallada ay ciidamada amnigu ku beegsan lahaayeen dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Maraykanka, waxaana dadkaasi ku jira Soomaali badan. Ha yeeshee, Madaxweyne Trump ayaa dib u dhigay 2 toddobaad qorshahaasi, waxaana 2 toddobaad kadib la sugayaa in amarka madaxweynuhu uu dhaqangalo. Dad badan oo Soomaalidu ay qayb ka tahay ayaa aada uga naxay go-aanka maalin ka hor ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, walow muddo 2 toddobaada dib loo dhigay, balse aan weli la ogaan karin go-aanka kale ee uu qaadan karo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii loo dhimi lahaa dadka soo galootiga ah ee gudaha wadanka Maraykanka ku sugan, islamarkaasina dadkaasi sida sharci darrada ku jooga gudaha Maraykanka looga saari lahaa dalkaasi Maraykanka. Soomaali badan ayaa laga soo celiyey dalka Maraykanka tan iyo markii Madaxweyne Trump uu Maraykanka majaraha u qabtay xilkiisa madaxtinimada, waxaana Soomaalidaasi ay dib ugu soo laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa laga soo dejiyey Soomaali badan oo sharci darro ku joogay Maraykanka oo lasoo masaafuriyey. Waxaa sidoo kale hakad galay intii uu Trump xafiiska joogay dadkii tegi jiray Maraykanka ee ku tegi jiray siyaabaha kala duwan, sida dadka magangelya doonka ah, kuwa markaasi dacwooyinka iyo siyaabaha kale ku tegi jiray wadanka Maraykanka. Balse iminka ayaa waxaa markaasi hakad galay dhammaan qorshayaashii dadka Soomaalida iyo kuwa kale ee Afrikaanka ay ku tegi jireen Maraykanka, waxaana iminka muuqata in Madaxweyne Trump uusan doonayn in dalkiisu uu qaabilo soo galooti cusub. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu diyaariyey hiigsiga muhiimka u ah ka bixitaankooda Soomaaliya. Ergeyga qaaska ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay in Soomaaliya ay samaynayso horumar, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo qorshaha xilliga kala guurka ee ay ciidanka AMISOM kaga bixi doonaan Soomaaliya sanadka 2021-da. Maqaal uu qoray wargeyska New Vision ee kasoo baxa dalka Uganda waxa uu faahfaahin kaga bixiyey qorshaha dhammaystiran ee xilliga kala guurka ee Soomaaliya iyo rajada laga qabo in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka marka ay AMISOM ka baxdo Soomaaliya. Wuxuu xusay wargeysku in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay ansixiyeen bishii Abril 30-keedii ee sanadkii hore qorshaha ay AMISOM kaga bixi doonto Soomaaliya, wuxuuna xusay in tan iyo xilligaasi ay wadeen dadaalo diiwaangelinta ah si loo xaqiijiyo in lagu socdo qorshaha xilliga kala guurka. Ambasador Francisco Madeira waxa uu maqaalkaasi ku sheegay inay dejiyeen hiigsiyo muhiim ah oo dhammaystiran oo bartilmaameed u ah xaqiijinta ka bixitaankooda Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan taasi suurtagal noqon lahayn haddii aysan daneeyaasha istiraatiijiyadda ee arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo qayb ka ah heshiiska aysan ciidanka Soomaaliya howlaha ammaanka kala wareegeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wuxuu intaa ku daray in sanad hore goobjoog ay u ahaayeen horumaradii laga gaaray ammaanka, iyadoo ay ciidamada dowladdu xaqiijiyeen in ay sii kordhayso awoodooda, islamarkaana waxaan aragnay in lagu guulaystay weerarada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen dhul fara badan, waa sida uu hadalka u dhigay Ambasador Faransiiska Madeira.
Waxaa kaloo uu ku muujiyey maqaalkiisa in howlgallada AMISOM ee Soomaaliya ay yihiin kuwo ay si toosa u hagaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2017-dii la dhimay tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maqaalka uu ergeyga qaaska ah ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Faransiiska Madeira, ku qoray wargeyska New Vision ee laga leeyahay dalka Uganda, wuxuu ku muujiyey in Qaramada Midoobay go'aamisay in bisha Disembar ee sanadka 2021-da ay tahay taariikhda ay ciidanka AMISOM sida buuxda uga bixi doonto gudaha dalka Soomaaliya oo ay howlgalka u joogaan tan iyo sanadkii 2017-dii, islamarkaasina ammaanka Soomaaliya wixii xilligaasi ka dambeeya ay la wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka oo iminka loo diyaarinayo sidii AMISOM ay ugala wareegi lahaayeen ammaanka Soomaaliya. Ambasador Faransiiska Madeira wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa awoodoodu sii kordhayso, islamarkaasina gacanta ku dhigi kara ammaanka dalka haddii lasii laba jibaaro taageerada iyo dibudhiska xooggan ee iminka lagu wado ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa la doonayaa in sanadkan gudihiisa laga dhimo ilaa 1000 askari, islamarkaana ay si buuxda dalka uga wada baxaan marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka 2021-da. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada u dhaxaysa isgoysyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wadadaasi oo ka kala tirsan wadooyinka Warshadaha iyo Soddonka ayaa hormarta garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waxaana ka muuqda burbur xoogan. Maanta waxaynu dhagax dhignay waddo laami ah oo laga hirgelinayo isgoysyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane oo isku xidha Soddonka iyo Warshadaha, waana wadadii sagaalaad oo laami ah oo muddo sanad iyo bar ah aan ka hirgelino caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Goobta dhagaxdhigga waddadaasi oo dhismo laga bilaabayo ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsay, iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga waddadaasi muhimka ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beryihii dambe waday dadaallo xoogan oo dib u dhis loogu samaynayo wadooyinka dhex mara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana maamulku uu horay u dayactiray dhismaha wadooyin dhowr ah oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo sidoo kale kuwo ku burburay roobabkii lixaada lahaa ee ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana iminka maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid u heelan sidii wadooyinkaasi dib u dhis loogu samayn lahaa. Magaalada Gaalkacyana, wararka aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil iyo askar ku lug yeeshay dagaal shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Dagaalka ayaa ka bilowday markii hore kadib markii sargaal ka tirsan ciidanka milatariga Galmudug uu isku dayay inuu bastoolad la galo gudaha hoteelka Embassy oo ay ku shirsanaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, balse taasi ay ka diideen ciidamada ilaalada hoteelka ka ahaa iyo kuwa xildhibaanada ilaalinayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in la xiray 10 ruux oo isugu jira saraakiil iyo askar qayb ka ahaa dagaalkii shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee sababay dhimashada halka askari iyo dhaawaca labada kale. Hotel Embassy oo ku yaala koonfurta Gaalkacyo ayaa waxaa ilaalo ka ah ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waxa ayna la dagaalameen ciidamo habeeleed u abaabulan oo uu soo kaxaystay sargaal hoteelka laga celiyey kolkii hore. Koonfurta Gaalkacyo waxaa iminka ka socda howlgallo culus oo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana howlgalladaasi iminka ay yihiin kuwa sii laba jibaarmaya. Ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa maamulka Galmudugba waxay iska kaashanayaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa amniga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfureed oo uu gacanta ku haya maamulka Galmudug, halkaasi oo bilihii u dambeeyay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo xasuuq wadareedyo loo geystay dad rayada. Gaalkacyo waxaa horey loogu dilay ilaa saddex sargaal oo ka tirsanaa maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale dhowaan magaalada Gaalkacyo dilwadareed loogu geystay dad markaasi gaaraya ilaa sagaal qof Oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay xasuuqeen maleeshiyaad deegaanka oo ka caraysnaa dil loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug. Waxaana iminka socda howlgallo lagu xasilinaya ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale Gaalkacyo ku sugan sanataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u jooga koonfurta Gaalkacyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa askartii ka dambaysay xasuuq wadareedkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, islamarkaasina loo qancin lahaa eheladii ay dadkaasi shacabka ah ee la xasuuqay ka geeriyoodeen. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Etoobiya. Afgembiga ayaa la doonayay in meesha lagaga saaro xisbiga talada haya iyo dowlad deegaanka Amxaarada. Ciidanka xoogga ee dalka Etoobiya qaybtooda ku sugan deegaanka ayaa la sheegay inay isku dayeen inay maamulka ay talada ka tuuraan, balse waxaa ka dhashay khasaare xoogan, waxaana ku dhintay dagaalka halkaasi ka dhacay taliyihii guud ee ciidanka militariga Etoobiya iyo madaxweynihii maamulka Amxaarada oo lagu dilay afgembiga fashilmay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa war ka soo saaray afgembigaasi. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed, ayaa shaacisay in la dilay taliyihii guud ee militariga dalkaasi Etoobiya iyo madaxweynihii maamul goboleedka Amxaarada iyo la taliyihiisii gaarka ahaa madaxweynihii la dilay ee maamulka Amxaarada. Waxaana taasi ay keentay in deegaanka uu ka dhaco qalalaase uu dhiig badan ku daatay. Afhayeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo lagu magacaabo Billene Seyoum waxay tilmaantay in madaxii ammaanka ee maamulka Amxaarada uu hogaaminayay kooxdii toogatay madaxda maamulka Amxaarada iyo la taliyihiisii oo iyaguna kulan ku lahaa xarunta dhexe ee maamulkaasi oo uu afgembigu ka dhacay. Waxay kaloo sheegtay in taliyaha guud ee milatariga dalkaasi uu dilay waardiyihiisii qaaska ahaa, wuxuuna falkaasi u muuqday in uu markaasi ku xiriirsanaa weerarkii lagu dilay madaxii maamulka Amxaarada iyo saraakiil kale. Taliyihii guud ee milatariga dalkaasi waxaa lala dilay jenaraal howlgaba oo salaan ugu yimid taliyaha. Mar sii horeysay, madaxa ciidanka qaaska ee gobolka Amxaarada, Jenaraal Tefera Mamo, waxa uu u sheegay telefishinka dowladda Etoobiya in inta badan dadkii isku dayay afgembiga la xiray, inkastoo ay dhowr kalena baxsad ku jiraan. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed talada la wareegay sanadkii hore, wuxuu isku howlay sidii uu isbeddel siyaasadeed uga samayn lahaa dalkaasi oo ay ku nool yihiin 100 milyan oo qof. Waxa uu sii daayey maxaabiis badan oo arrimo siyaasadeed u xirnaa, wuxuuna sidoo kale qaaday bandow saarnaa dalka Etoobiya, isaga oo sidoo kale deegaanka safaro nabadeed ku maray. Dalka Etoobiya waxaa la qorshaynayaa in doorashada baarlamaanka qaranka la qabto sanadka soo socda, inkastoo dhowr koox oo mucaarad ah ay ku baaqeen in la joojiyo doorashadaasi sababo la xidhiidha kacdoonka iyo barakaca ka jira dalkaasi Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.